Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xariga ka jaray mashaariic laga hirgeliyey magaalada Boorame, isagoo markaasina ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisa. Warbixintaasi waxaa magaalada Boorame inooga soo dirtay Sucaad Jaamac Qalinle.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyeyba kulamo joogta ah la yeelanayeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxay kormeer kusoo mareen mashaariic laga hirgeliyey magaalada Boorama, iyagoo xadhigga ka jaray qaar ka mida wadooyinka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi warbixin ka siiyey maayirka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi.
Iska kaashadeen dowladda hoose oo aan ku jirin JPLG-ga. Mashaariicdaasi waxa weeyaan horumarka ka socda degmada, waana bilicdii aad ugu baaqday degmooyinku inay ka qayb qaataan. Lacagta ku baxda waxa weeyaan 70% dowladda hoosaa bixisay, 30%-na waxaa bixisay dadweynaha.
Waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo shacabka degan Sheekh Cali Jawhar. Dowladda hoose waxay bixiyeen 70%, shacabkuna waxay bixiyeen 30%. Maanta ayaynu furaynaa.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadani xadhig ka jaridda wadada Sheekh Cali Jawhar ka hadlaya Sheekh Cali Aadan Nuur oo ka mida culimo awdiinka magaalada Boorama, kana mida guddida wadadani qayb ka qaadatay ee xaafada Sheekh Cali Jawhar, ayaa waxa uu mahadnaqay.
Dowladda hoosena runtii waan u mahadnaqaynaa sida ay maaragtay mar walba ay u dhiirigelinayaan bulshada inay wax qabsato, iyaguna ay la garab taagan yihiin waxay ku darayaan muxuu ahaa maaragtay mas-uuliyaddooda ah. Taas aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada xaafadda deganna waan u mahadnaqayaa.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayir oo safarkan ku wehelinaya lagu soo maray mashaariicda wadooyinka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Wadadan waxay tahay waa waddo u muhiima degmo ahaan magaalada Boorama, waayo xaafadaha ugu waaweyn iyo magaaladii bay xidhiidhinaysaa, isku xidhaysa runtii. Waxaana sidaa ay sheegeen ka qayb qaatay dadka xaafadda Sheekh Cali Jawhar degan, community-gaas oo runtii gacan weyn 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 ka geystay.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wuxuuna si ballaadhan ugu mahad celiyey bulshada iyo dowladda hoose isku duuban ee ka hirgeliyey mashaariicda hor kale magaalada Boorama.
Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Boorama iyo dowladdooda hoose oo iska kaashada had iyo jeer sidii magaaladan bilicdeeda iyo laamiyadeeda loo samayn lahaa. Waxaanan idinku ammaanaya degmooyinka ama gobollada Somaliland ee qaarkood Ingiriiska uu sameeyey laamiyadiisii iyo magaalada Boorama oo 5 sano ka hor wax laami aan lahayn, kuwii Ingiriiska u sameeyena maanta ka horraysaan oo ka laami badan tihiin ayaan idinku ammaanaya haddaad tihiin dowladda hoose iyo shacabka Boorama.
Sidoo kale wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mida mashaariicda cusub ee ka socda magaalada Boorama. Intaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiin aad u tiro badani waxay wasiirka usii gelbiyeen magaalada Hargeysa uu maanta u kicitimay. Mas-uuliyiintani oo wasiirka kaga soo hadhay deegaanka Goroyo Cawl ayaa waxa uu halkaa warfidiyeenada wasiirku kula hadlay waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa magaalada Boorama, wuxuuna sheegay.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay arrimihii aanu u nimid in meel Ilaahay loogu xamdi noqo oo lagu faano ay marayso, inaan gobolkan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jira maanta aanu jirin, in dadku degan yahay, in nabad lagu degan yahay, inay yihiin dad garanaya waddankoodu inaanu maanta qas u baahnayn, inay u baahan yahay dhismo. Waxaanan halkan jeclaan dadka uga sheego inaan halkaa xumaan laga filayaa gobolka, sidii horeba loogu bartay inuu gobolkanu yahay gobollada ama gobolka ugu nabadda fiican markaan wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu halkaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya.
Waxaan kaloo rabaa inaan fariin adag u diro dadka xumahadoonka ah ee nooc kastale ee dalka jooga in halkan xumaan ay ka raadiyaan oy ku biirsadaan xumihii ay doonayeen aanay jirin Boorama maanta iyo Awdal midnaba aanay jirin.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.